Qaraxan oo xalay ka dhacay makhaayad lagu magacaabo Top Coffee ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Makhaayadda Top Coffee ayaa ku taalla agagaarka Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana loo adeegsaday, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya, gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo la horbaakimay iridda hore ee makhaayadda. Waxaana xilliga qaraxa uu dhacayay dhalinyaro badan oo ku caweynaysa makhaayadda ay daawanayeen ciyaartii fiinaalkeeda ee xulalka Spain iyo sidoo kale Ingiriiska. Booliiska Soomaaliya warbixin hordhaca uu soo saaray waxa uu ku sheegay khasaaraha ka dhashay ugu yaraan shan qofood inay ku geeriyoodeen, halka 20 qofoodna ay ku dhaawacmeen qaraxii ka dhacay makhaayadda Top Coffee ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale jira burbur soo gaaray gawaari hortiila makhaayadda iyo sidoo kale goobo kale oo ganacsi oo makhaayadda ka ag dhawaay in uu saameyn uu u geystay qaraxii xalay ka dhacay makhaayadda Top Coffee ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirto cid dusha u ridatay mas'uuliyadda weerarkan, hase yeeshee inta badan weerarada ceenkan oo kale ah waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo dagaal kula jira ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowr jeer ayay sidaan oo kale ay dhacday in qaraxyo ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtaa uun keliya markii ay wax dhacaan in baaritaano ay ku hayaan, ciddii arrinta ku lug yeelatana dowladda tilaabo ay ka qaadi doonto. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.